Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ku aragtaan titleka, beesha Dhulbahante iyo Koranka oo la doonayo inay wada hadlaan. Midi waa digniin aan beesha Dhulbahante u digayo, midina waa Koranka. Midi waa digniin oo beesha Dhulbahantaan u digayaayo, waxaan uga digayaa ninkaa inaanay shir iyo wada hadal iyo waxba toona aanay la gelin. Bal hadda makhraati Ilaahay ka ahaada. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Ninkani nin qawle maaha. Adduunyada Ilaahay waa ninkii beenta champion-ka qaaday. Wax Ilaahay abuuray championka beenta waa ninkii qaaday. Waxaad shalay istiraadeen berrito wuu dafiraya, soo ma ogidin? Hadduu Dhulbahanto wada hadalkiisa dooni lahaa, 13-kii qodob ee xusbigiisa iyo salaadiinta iyo garaadada Caynaba lagu saxeexday ayuu fulin lahaa. Mid baan Dhulbahanto uga digaya, Dhulbahanto waan u digayaa ninkaa inaanay wax wada hadala la yeelan, aayahooda ka tashadaan. Bal hadday ilmaad rayaaleega oo aydaanna eedayn oo odan Idoor baa sidaan yeelay, Isaaq baa sidan ugu yeelay, imika waa makhraati ka ahaada. Aayihiinna ka tashada, garaadadiinnii iyo culimi awdiintiinnii iyo dhallinyaradiinnii iyo ganacsatadiinnii wadinkaa imikaba jooga, ka tashada, ka tashada. Laakiinse ninkaa haddaa imikaba gogol aad la dhigataan oo la wada hadashaan, shaqa Ilaahay kuma lihiina ogaada. Idinkaa la galay, idinkiiyo isagu wax meesha isla qabanaysaan isla qabta, reerkiina ha jahabaabina. Jahadu yaanay Dhulbahanta idinka lumin. Si wanaagsan baa wax u wadaan, laakiinse maalinta marka tirahdeen ninkaasaanu wada hadal la yeelanayna, nin wada hadal wax ka soo qaadaya maaha ninkani. Waa beenawaas, been Ilaahay wuxuu ku raray waa tuuganimo iyo beenawaasnimo iyo qabyaalad yaa Ilaahay ku sallida. Nin qawle maaha, nin dadka qiimeeya maaha. Waxaanu qiimo ku lahayn baan idinka soo qaadaya. Doorashadu waa tii bilaabantay. Wax allaale wixii salaadiin joogay ayuu tagtay si loo dhexdhexaadiyo, waa kii diiday, albaabada ka xidhay ee sharci baa shaqaynaya, odayaale ma shaqaynaya. Culimi awdiin ba u tagtay, waa kii yidhi meeshan masaajida maaha, iskaga dareera. Ganacsatadii baa u tagtay, meeshan business maaha, iskaga dareera buu yidhi, sharci baa shaqaynaya. Ninka sidaa u galay naf ma idiin hayaa idinka? Wax nafa oo idinka uu idiin hayaa? Amase ninkii sidaa u galay salaadiintii kale ee ugu qaalisanayd bari iyo galbeed ee Dhulbahanta xitaa la socday ee aad ogeydeen, ma ninkii baad mar labaad Dhulbahanta loo fadhiisanaysa? Yaa markaa waxaan leeyahay, ninkaa ha isugu dhowaanina. Naar afuuf buu ku leeyahay. War waa true story waxaanaanu ka hadlaynaa. Haddii hooyadaa iyo aabbaa xaaraan ku nool yihiin, Sahab Cabdilaahiyo, annagu xaqaanu u sheegaynaa dadka. Wuxuu ku leeyahay naar afuuf baa ta munaafaqad iyo been iyo brobagandii ku nool yihiin isagii awowgiiba. Dhulbahantow, ninkaa ha la fadhiisanin imkaba. Ninkaasi qawl ma leh, nin islaama maaha, nin bili aadmiya maaha, waxba u dhiman. Wallaahi waa mentally challenge. Haddaad run doonaysaan inay dhakhtar seexiyaan kuwan u nacamlaynaya oo ay kiniina siiyaan bay ahayd. Ha laga fogaado ninkaa, ninkaa ha laga fogaado, ha laga fogaado, yaan loo dhowaan ninkaasi. Waxa aa istidhaahdaan iga wallaanu halkay ka qaadayn. Hadduu bili aadmi yahay, 13-kii qodob ee Caynaba laydinkula saxeexday, Siilaan idinkula saxeexday, ilaa waa xisbigiisii iyuu ka dhabayn lahaa. Markuu tegey meesha lagu idhaa Ceeri Gaabo ee Warsangeli la fur uu la shiray, maxay yidhahdeen? Distoorkii fur. Wixii Cali Khaliif, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, odhan jiray, muxuu ugu jawaabay? Wixii kale oo dhan waa sax, laakiinse dastoor la furayaa ma jiro. Ee wasiir yar iyo aan wax idin macbilo. Markaa iska ilaaliyo, ninkaa ka fogaada. Imikaba ummadda Soomaaliyeede makhraati Ilaahay ka ahaada inaan Dhulbahanta u digay oo aan uga digay.
Masiibada kusoo socota iyo sida la doonaya in shirkooda iyo taladooda dhabarka looga jebiyo. Taasi waa waxa weeyaan Dhulbahante iyo taladiisa iyo ninkaa inaanu isugu dhowaan. Waayahay, waxaa timi koranka. Korankow, haddaad doonayso wada hadal Dhulbahante, ciidamadana dul dhigtay horta ka soo qaad, badahoodana ka baxa. Waxay ku shirayaan iyagay u taallaa, ka baxa badahooda. Haddaad doonaysaan Dhulbahante wanaaggiisa, degaankiisa uga soo baxa. Iyagaa shiraya, waxay ku shiraan bay inoola imanayaan, iyagaynu eegaynaa shirkooda. Faraha ka qaada. Waa haddaad Dhulbahante doonaysaan weeye. Haddaa wax kale doonaysaanna waa helaysaan. Korandhaqalow, wax kale haddaad raadinayso wallaahi waad helaysaa. Annagu dagaal aanu ku qaadayno iyo dood aanu la yeelanayna ma jirto, laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa dawadu halkay ku jirto. Haddii Dhulbahante la doonayo oo Dhulbahante wanaaggiisa la doonayo, ha looga baxo dhulkiisa. Ha shireen. Markay shiraan, waxay ka shiraan wanaag mooye wax xumaani ma jiraan. Anigu taasaan idin huba. Reer shiray wanaag mooyaane xumaan kama shiraba. Reer shiray wanaag mooye xumaba kama shiraan. Iminka beel reer Sheekh Isxaaqa oo Cibraan Sheekh Isxaaqa ayaa ku shiraysa magaalada Burco. Wixii aar aar yuu joogay iyo wax alaale wixii u shaqaynayay ee goolwade u ahaa koranka ayaa lagu wareejiyey reerkii oo la rabshayay. Bal ka warrama, wanaag waxaan ahayna ma wadaan, waayo wanaaggii baa lala dagaalamaya. Waxaa la doonayaa xumo, xumaa la doonaya. Cabdiraxmaan Muuse, xumaa la raadinaya. Wanaaggii baa weerar lagu hayaa, qaawan qaawan baa lagu hayaa wanaaggii. Marka waxaan leeyahay in haddii Dhulbahante wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa la raadinayo, ha looga soo baxo. Ma garanaysa? Ha looga soo baxo. War maxaad Xirsi kaga wareegaysaa? War yaa ilaahiisa garanaya? Dal rogmanayaanu ku hadlaynaa oo shaksi buu ku wareegaya. War yaa ina heegood, ina heega muuqdheer, waa ku sidee? Ka bax badahan inaadeer, ina heega muuqdheer. Marka waxaan leeyahay, haddii Dhulbahante wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa aynu raadinayno iyo inaynu wax la yeelano, degaankiisa uga soo baxa, degaankiisa uga soo baxa. Ha shiree, wanaag waxaan ahayn ku shiri maayo. Aad baan kuu salaamaya, Ibraahim Cabdi. Marka wanaaggaa ay ku shiraan waa dawadeennii, idinkuna ciidamaad dul dhigteen. Markaa maxay noqonaysaa? Dad colaatamaya, dad colaatamaya ayay noqonaysaa. Haddii Ilaahay waddada bini'aadnimada Ilaahay idinka habaaray oo idinka habaaray oo aydan garasho iyo aqoon lahayn, xaaraan iyo dullinimo iyo dulmi sida idin dul hadhiyey, oo aydan garanayn dad iyo degaan iyo dadnimo iyo sida dadka laysugu keeno, dee inaadan Ilaahay barya. Laakiinse talada maanta, haddii Dhulbahante la raadinayo oo la doonayo Dhulbahante wanaaggiisa, waa in degaankiisa faraa lagala baxaa oo laga soo baxaa, oo aan nin Isaaqi ku hadhin, oo Dhulbahante tashada, oo garaadadooda isugu yimaada, culimo adduuntooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, waayeelkooda, marka ay wax soo saaraan. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ha loo diyaar garoobo Dhulbahante in degaankiisa looga baxo. Waa korankaan la hadlaya. Waa haddaad Dhulbahante doonayso. Haddaad fidmo doonayso iyo walaaq iyo marba oday yar soo kaxee iyo dhaqdhaqaaji, wallaahi bilaahi way kula fogaanaysaa. Markaasay kula maraysaa waddadii harraqlayso oo meelaad ka baxdo iyo ka jeedo iyo ijooddo toona aadan yeelanayn, oo dabadeeto waxa aad iminka dul hadhisay dhabarka iska wada tooganaya, oo aad ogaan doontaa, oo annagu aanu kow ka nahay oo dhabarka wada toogan doonaa. Ogaada taa. Waa haddii looga soo bixi waayo oo Dhulbahante loo dayn waayo shirkaa uu shirayo. Taasina waa taa. Waayahay, waxaa kale oo jira nimankii la odhan jiray, nin yaroo ahaan jiray barasaab ku-xigeenkii Laascaanood baa hadlay. Bal hadday ilmaad reer dhegeyst, wuu hadlay. Wuxuu sheegay nimankan reer barigaa iyo inaan dadba Madheera iyo saldhig la geyne, Jigjiga yaryo lagu xidho, cajalada laga duubo muuqaalo, hadhowna la yidhahdo ama nala shaqee ama dee public baanu soo dhigaynaa. Horena aynuu ogeyn da inagu, oo kan imika Muhanad laya Maxamuud Xaashe laga hayo, oo kan ina Kaahin laga hayo, Oo waxaan oo dhan ina Cali Koore laga hayo, oo laga hayo, maxaan ku idhahdaa, ninka la yaa Siciid Sulub, oo Dabagale laga hayo, oo waxaas oo dhami ay u shaqaynayaan iyaga, ayuu ninkaasi caddeeyey. Wuxuu sheegay in dadka dilaya xeryaha ciidanka la galeen, wuu qarxiyey. Marka dadku way bukaan dadkii, oo dadka sidaa loo galay cidda u galaysayna way og yihiin. Ilmaada reer uga soo baxay. Bal hadda ilmaada reer eega, ninkii barasaabka ku-xigeenka ahaa oo nin ay isxigaan la dilay siduu ula socday buu yidhi, nin dhar cad buu ahaayo, xeradii ciidanku nala gal, hadhowna waa la dafira. Wuu caddeeyey, kii wareysanayay baa yaabay. Markaa ilmaade rayaalow, wix allaale waxay ino dhibaatada aynu ku wadno waad aragtaane, nimankaa degaankooda uga soo baxa. Wallaahi waa jiid, waa jihaad fii sabiilillah. Dhulbaanta wuxuu qaadaa waa fii sabiilillah, ogaada taa, jihaad fii sabiilillah weeyi. Marka waxaas oo midhan baa laga hayaa cajaladu. Markaa meelay qabanayaan nimankan aynu la yaabannahay ee degaankoodii Ilaahay ku diray ee gaas iyo kabriidka unoo siiyo, ila waa niman muuqaala laga duubay. Ma inan yar buu fuulayay, ma isagoo qaawanoo isaga la fuulaya loo inoo soo ayay ka hayaan, ma garanayno. Waxaa ka mid a dee nimanka reer galbeedku isla yaqaaniin ninkan Sabayste la yidhahda, suldaanka sheegta ee Yeesuf Maxamed ee Yeesuf, ayaa waxaa dhacay lixdii goobood ee xidhnaaye ay ku haysteen Samaroon ayuu ciidanka haystoo weerar. Samaroonna sweer bay ka qabatay, wuu ambaday. Dabeed Samuud, buuraha Samuud buu gala, way qabteen mooye waxay ka duubeen. Markaasuu nacnac yidhi dhowr jeer. Markaasay yidhahdeen, haddaad aamusi weydo wixii aanu kaa duubnay yaanu soo daynayna. Dib uma hadlan. Markaa waxaa jira waxyaala aynaan ka sheekayn karin oo dhaqan xuma oo bil'aadna xuma. Intay ku afduubaan bay guryo ay ku leeyihiin Jigjiga Yar iyo yaa lagugu xidhanayaaba, waxbaa lagugu samaynaya. Bal iminka ninkii Martin ka warrama ee dhigdhigdhigdhigdhig orordayey ee Coldoon ku aflagaadoonayay, ninkaa mujaahidka ku aflagaadoonayay ilaha annaga isku reeraho waa lasoo dirayo, dabadaa laga wadaa, way qabteen. Marna wuxuu ohan jiray madaxweyne fallaaga baane, way qabteen, meelay geeyeen garan maayo. Af macaan macaanoo heega muuqdheer isagoo ku hadlayo soo baxay: "Waddankayga waan jecelahay, Somalilander baanahay." Saacaddaa laga bilay oo hadda ayaa South Africana, hadda iyagaa dhisay oo sameeyey waxan xaafadiisa wuxuu gacantiisa ku sameeyey yuu baryayaa. Waayo waa qabadkay qabteen iyo waxyaalihii ay ku sameeyeen ma garanayna anagu, iyagaa sheegi, way noo sheegi doonaa insha Allahu billahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale aan Dhulbahantay halkan uga sheegaya waxa weeye oo kale, ninkii Saalax Jaamac ee aad abtiga u ahaydeen ee maalmahanba social mediaha ku eryanayseen, waanu la hadalnay shalayna, waa niga idiin sheegay, waanu la hadalnay ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhaar buu noo maray. Idinkuna waxaa leedihiin social media soo gala oo ha noo caddeeyo. Waxaase bili-aadninimo maahe, inanka inantiinnii baa dhashay, faraha kala baxa. Waanu qabannay, telefoon baan kula hadlay, dhaar buu ii maray inaanu shaqana ku lahayn, hagardaamana abtiyaashii kula jirin, difaacu difaaca mooyaane. Markaa Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, ninkaa faraha kala baxa, faraha Dhulbaanta oo kala baxa. Ninkaas wuu ilmaynayaa, waa muraara dilaac. Abtiyaashay waxaan igu samaynayaan ma garanaya buu yidhi, waayo jamba lasoo tuuray weeye. Idinkuna social media baa inankii inantiinu dhashay soo gashay. Waayo isaga labada dhinacba wuu ka gubanaya, dhinacna waa Garxajis, nimankan dee la ololinaye laleeyay loo diiday inay doorasho loo qabto, xaggan kalena waa idinkii. Marka labada dhinacba waa ka ololayaa weye. Shaqo uu ku leeyahay waxaas ma jirto, walaa Gurguurtaanu shaqo ku lahayn, walaa kan prime ministerkaanu shaqo ku lahayn, walaa waxaan la wadaanu shaqo ku lahayn. Dhaar buu noo maray annaga ee ninkaa faraha kala baxa. Ya wala wakaas ha hadlu kuleeyahay xus wala wakaas ee ilmaade rayaa. Haddaba xaggaa ku socotaa? Ilaahay ma wax ka weyn baa jira? Ilaahay wax ka weyn miyuu jira? Dhaar buu maray dee, oo niman hunguri ku eryanayey, hunguri oo iyaga yaa waxaan ma jamalka ku tuuray umalaa dee markii hore dominate gareeyay oo ka qaaday meesha oo u socday dee prime minister ku-xigeenka iyo meeshan waa wax kale maaha Dhulbaante arrintooda. Ninkan waxaan meesha loo soo dhigay. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanto dee inaan idinkaa dhalay saa doonaysaan u gala, annaga waxba nagama gelin, annagu waan idiin sheegnay uun.
Waayo wax kastoo idinka soo horjeedo oo idin dulmiyaya, annagaa imikaba koranka idinka digayna. Koranka maxaa imika idinka digaya? Bal nimayo, nimanka Dhulbaanta inay waalan yihiin taasay idin caddaynaysa. Soo nigan le koranka hala shirina waa beenawaasi. Faraha ninkaa ka qaada. Anigu waan idiin sheegaya runta. Wax ha ku mashquulina, waxaa ku mashquula dantiinna, dantiinna iyo degaankiina ku mashquula. Wax shaqo uu ku leeyahay ma jiro. Ilaahay wax kayn weyn baa Dhulbaanta u jira. Ilaahay buu ku dhaartay ninkani. Marka waxaan idin leeyahay kaana taasina waa taa oo annagaa telefoonka anigaygaasaa kula hadlay. Waa idinku halkanaan wada deganayn de, waan isnaqaanaa. Saalax Jaamac ina Salaamo waan isnaqaanaa, waan la hadlay. War maxaa oohin oohin buu sii daayey, dhaar buu ii maray, waana naqaantay. Qofkana waa inaad taqaanaa. Xitaa markuu beenta sheegayo qofka dee markaa istaqaaniin, wax wada jid ma wada cunteen, jid ma wada marteen oo jideen ma wada cunteen oo jabad ma wada degteen. Baan anigu Saalax isla maray dee. Waan idiin qeexaya wuxuu yahay. Ilmuu ku sii daayey. Waxaanina waa wax kale oo siyaasada oo nimankii uu ka meesha ka qaaday ee dee prime minister ku-xigeenka uu noqday ee wada sugayey wixii oo dhan baa dagaal kula jiraysaa. Oo doonaya abtiyaasha inay afka u geliyeen oo Garxajis number one ka yahay. Markaa shaqa kuma laha oo waxaa reer Xamarka meeshaa isku eryanaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay diiwaangelintii in wax yara ka hadheen, diiwaangelintii in wax yara ka hadheen. Waxaan u sheegayaa ilaa cid kale lama joogto, Dhulbaantana wa kaashiraye sidaynu u kala hadhno. Gacanna qori baa ku qaadanaysaa, gacanna kaadhka. Waa saalo Dhulbaanta, gacanna qoriga, gacanna kaadhka. Hadduu sanduuqyadaa uu tuurta ku sito dhulka dhigi waayo, gacanna qori, gacanna kaadhka. Sanduuqyadan uu dhabarka ku rartay uu dhigi leeyahay, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo doorashada madaxtooyada. Hadduu qaban waayo, waxaad ogaataa wixii meeshaa ka dhaca siday u iftiintaan idiin sheegayaan. Dhulbahantaya waxaan waa sahalo. Ilaahay baan ku dhaartay, qoobad qoobad baa loo kala tegaya. Masalonaya Xamare sakati waxaad iga sii saamun agaasini maamulkaasaan ahay yaa maamul goboleed. Haddaan loo kala dhuuman anigay qabso oo intii isku meeliba odhan weydo intayna asina maamul aan gobolladii aan noqon. Reer Awdalla waxaan leeyahay ka tashada meeshan. Midda kale, ilmaadeerayaa, Isaaqu waa cawaan, laakiinse rag xalaali waa ku jiraanoo gar qaadanaya. Imika Dhulbahanti ama Harti ma yaqaano dee Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Ayuub iyo kuu kala saari maayo, waayo iyagaan iskala saarin. Isaaq baanu nahay, Isaaq baanu nahay yidhahda. Way garnaqsadeen, waxay ku garnaqsadeen, waxay yidhahdeen madaxweyne waa idinka, saddexdii xusbina waa idinka. Bal hadda eeg, madaxweynihii waa idinka, saddexdii xusbina waa idinka, kii guurtiduna waa idinka. Hadda dhegaysta, kii maxakamaduna waa idinka, taliyihii bilayskuna waa idinka, taliyihii milatariguna iyo inta kasii hooseysaaba waa idinka, wasiirkii arrimaha dibadda waa idinka, kii maaliyadda waa idinka, kii arrimaha guduhu waa idinka. Ya Somaliland kale miyaanay jirin? Waana laga garhelay dee, ama wax la wada leeyahay noo dhiga bay idhahdeen. Dee amna ibnu adeer iska taga. Bal ninka ka doodaya waa kii yaraa iminka Saba Cabdilaahi ee la sheegaya, waa kuwa aabahoyaashood xaaraanta lagu koriyey ee xaaraanta iyo dulmiga ku nool. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan kuu dhalay, saddexdii xusbi markay Isaaq noqdeen ilay kala saari maayaan, odhan maayaan Garxajis baa la dulmay, Garxajis male iyo waxaa. Markay saddexdii xusbi noqdeen Isaaq, ee guddoomiyihii guurtidii ugu sarreeyey Isaaq noqday, ee taliyihii bilaysku Isaaq noqday, ee taliyihii milatarigu Isaaq noqday, ee wasiirkii arrimaha gudahu Isaaq noqday, ee kii arrimaha dibaddu Isaaq noqday, ee kii maaliyaddu Isaaq noqday, ummaddii kale meeda ee wasiir laga ilaalinaya Gabooye? Wana laga garra. Qaar baa oranaya sultan maxaa la miyaana xaggaana wax laga wada lahayn? Sultan maaha reer waliba ka muuqdo. War maxaa ka muuqda? Ma been baa muuqata?
Ile ma muuqdaana wixiiba waa kuwanan lagu hayee, bal meel ka waraabiya wataas wax ku sheega. Intaasi aanu kula hadlayba sax ma tahay? Intaa aan idiin sheegayba sax ma tahay? Bal ilmaheegoy amaaha ma soo qaadane, intaasba sax ma tahay? Oo awowyadiin ma tahay iyo kuwii xaaraanta cunayay? Sidee Somaliland markaa aynu nahna waa Somaliland ama dal la wada leeyahay inaynu waqooyigii ku joogno 26-keeni Juun abalay garayna meen ahayn oo ku socono sidaa ilaa 32 bay maraysaa, way kasii daraysaa. Maantana koran baaba qabsaday oo baaba bay ku sugan tahay. Wasiirka cadaaladda haa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tiriya dee wax laga geyoonaya maaha. Hawlaha guud iyo guryeyn, kii biyaha, meeshii nafaqada lahayd oo dhan kuwana waxaa laga dhiga. Maxay wasiirka warfaafinta? Maxaa warfaafina? Ma warfaafin baa jirta? Kii caana booraha, kii dacas, kii beeraha, ma beeraha jira? Marka waxaan leeyahay niman yow, waad aragtaan meesha waxa ka socda. Waxaasina wax ummad isugu imanayso. Dhulmaanta ma waxaasaanu wadnaaye, ma waxaasaad shir la gelaysa? Dhulbahanto waxaasaanu wadnaa, ma waxaasaad shir ka qaadanaysa? Aad leedahay dowladdii koran yaan shir la gelaya? Ya ya ya, Ilaahay baan idinku dhaari. Haa, xanaanada meel walba iyagaa fadhiya. Waxaana wax islaama maaha dee oo qashilaya masaahilkaa kusoo tuban yihin oo isleeyihin difaaca waxa noocaas. Ma wax difaac maya? Public baynu taagana, ummaddii bayna daawanaysa oo nalala yaaban yahin. War waxaan miyaanay dad jira ahayn? War waxaan miyaanay jiri jirin? Waxaanu arki jirin iminka qof baa adigoo 20 shilin haysta ayaa nin kaloo wada socotaan, nin baa wada tagtana 20 kale weydiisiiyey. 20kii kii kula socday baad siinaysaa, soo anigu 20 baan haystaa, ninkan 20ka sii. Ma jirto. Iminka waxa keen waxaasay doonayeen inay yidhahdaan way dhaqaaqday Somaliland, ictiraafkii baan yaru jiray oo waanu urina oo intaa halkanaan ka urina ictiraafkii. Ya cajaayib. Markaa ilmaad reer waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey inaan Dhulbahanta intaan isoo gelisay oo keliya waa inaan Dhulbahanta u digo inaanay ninkaa wax shir ah iyo wax wada hadal ah inaanay la furin. Hadday la furaanna, hadday eedi waayeen, halkan waxaan idin idhaahdaaba, ereygaan idin idhaahdaaba nacdal buu ahaa. Waayo anigu waan aqaanaa ninkan. Ilaahay wuxuu baray been, Ilaahayna wuxuu baray tuugo, Ilaahayna wuxuu baray qabyaalad. Hadduu imika shir yidhahdo u qabanaya, Dhulbaantu doonaya inuu kala furfuro oo kala jeexjeexo qaar kale. Waayo ninkani wuu xanuunsanaya, waxba u dhiman garan maayo. Arrintii cirkay maraysaa. Bal horta reerka jaanis iyo waxa taa waa tashada wanaag waxaan ahayna ku tashan maayo. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka Dhulbahantow imikaba layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Ninka haddaad isugu tagtaan wixii aad kala heshaan waxba aniga hayga siinina. Wax allaale waxa iga haysta siisaan ma jiro. Korna waxaan leeyahay ha ku logoyn reer kale, faraa ka qaad. Ha tashadeen, garaadadoodii oo dhan baa wada yimi, talay gaadhayaan, waa tala wanaagsan oo inaga dawadeenniya. Ma ogidin idinku, waayo ninku markuu kula degan yahay masiibo inuu ka taliyo waa xaaraan. Haddii Dhulbahante wanaag ka tashado, wanaaggaasi innagana waa wanaag, waynoo wanaag. Laakiinse haddaynu kala ilaalino, xumo un ku wadno, innaguna xumi weyna soo gelay oo kayna soo galay ee innagii qoryaha soo haysanay leenahay. Haddii doorasho la qaban waayo way qiiqaysaa. Wadahadalla toddobadaa cashaa ka hadhay, toddobadaa casho ee diiwaangelintu dhammaanayso ayaa ka hadhay, ayaa ka hadhay. Ogaada, toddobadaa casho keliya baynu sugaynaa. Diiwaangelintu markay dhammaato, guddida doorashooyinku hadday doorashada madaxtooyada ku dhawaaqi waayaan, de meeshaa wixii ka dhacaa shaqadeeda maaha. Ogaada, taasina waa taa, waa sahalo. Dhulbaanta gacantaana qorigaa lagu qaadanaya, gacantaana kaarka korono. Dhulbahante bay iyo waxan waa sahla, danahooday ka tashanayaan. Gudaheennaa kala tashanayna, gudaheenna oo dulmigaasi 32-ka sannadood lagu waday gobollada bari, wallahi baanay qaadanay.
Wallaahi baan idhi, waa hirig weeyaan dadkan, waa hirig, dhaqaaq ma jiro, gambadhaa la isugu fadhiista, aalad baa laysu soo jooga. Ina Kaahinna waan ogahay inaad tiri meelahaa sanqarso, meelahaasuu sanqarsanaya oo mujaahidnimadii iyo kaaga tegaya anigu iyo kusii shaqayso. Mujaahidnimadaa kusoo wada shaqaysanayseen adiga ma jiro, koronaqliya ma jiro, ila cid kaloo sheegan jirtay ma jirtee. Ayuu yidhi koranku waan kaaga tegayaa, ku shaqayso, doorashana waan gelayaa. Waa siday ka soo warinayaan di, ama ha layga helo ama aan helo. Ya ina diidan baa laya, ina diidan wala casharadaa laga hayaa waa weyn. Markaa saaka digniintaasay soo gelisay, digniin wax walba waynu kasii dignaa, hadhowna waddadii ha raqlisay martaa. Midda kale waxaynu ogeyn odayaal yararoo Caynaba oo la dhaqdhaqaajiyey, anigu dee iyagana runta u sheegnay. Runta markay abaaruhu ku dhaceenay belanbelayeen, Boqor Buur Madow oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo jooga Xamar waa kii 100-ka booyadood ee biyaha usoo diray. Wixii haraadka iyo gaajada ku dilay iyo taageeriyeen. Ya Mudug Boy qolbu isagu isku xidhay. Mudug Boy shaqo Ilaahay kuma laha, maqasadiisiibu iska qaatay kowdhe. Marka bal reer Caynabo, deriskaagii baa la doonayaa in lagugu hudiyo. Labadaadii ninna iyo sida adhiga daabaxa baa la dhiibay ee nin Cumarka ahaa kasoo jeeda buu leeyahay Caynaba. Sida adhiga daabaxa ayaa la labada nin baanu idiin wadnaa, Habar Jeclaa dilay. Waxa laali wuxuu Dhulbahante laga leynayay ee Dhulbaanta yaabay, Dhulbahantaa yaabay oo argagaxay oo fajacay. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan Dhulbahantana u digo, korankana u digo. Waana koran waa ku walaacin reerkaa. Wixii baad wadaa, wixii baad wadaa, munaafaqad waxaan ahayn ma wadid. Naxariis iyo haddii aad Dhulbahante doonayso, 13-kii qodob yaad kaga dhabayn lahayd ee aad diiday ee Caynaba lagula saxeexday. Waayo cuqaashan Isaaq waxaanay u hadlayn waa nimankii saxeexay Caynaba ku saxeexay, Samarooney, Ciisey, Isaaqaan ninka maqnaynay, Hartiyey, waa tii lagu saxeexday. Meeday taasaad fulin lahayd haddaad Dhulbahante doonayso? Waa tuul leyd imika meel kasta oo ay degaan waxay saarteen calankii SSC. Meel kastay degaan, xitaa meel aan degaanba ahayn oo qalaxyaa buuro ah ayaa dar kasta calankii SSC oo ka taagan. Waayo dadkan waa la fogeeyey, waa la fogeeyey. Adag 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 oo waxay ku soo noqon kartaa Somaliland la wada leeyahay, waan laga sheegan, waan loolan faqash baa tii iyo Daarood baa tii. Naga dareera intiina joogtaa. Kuwii horeba baad bay naga qaadi jireen, way dhacday. Lama ninkiibaa weli jananka ciidamada ah. Sidee lagugu imanaya? Dadka mastupid bay moodaya sidooda. Waayo qofku hadduu xaaraan cuno, tuug yahay, maskax male dee, damiire male, waxaan dadku leeyahay kama damqanayaba. Waayo isagu gurashadaa iyo waxaasuu isku arkaa. Kiibaa hor taagan weli ereygii yidhi ee ceebeeyey ayay weli odhanayaan jaranka ciidamada baasto. Waxaasa idin haystaa haddaba, waxaasa idin haystaa. Intay eryi lahayena xaal la bixin lahaa ayaa weliba la yidhi isaga sii walaaq meesha, sii walaaq. Markaa ilmaadeerayaalo iska jira Dhulbahanto, si wanaagsan baa u wadataan hawshiina, tashada oo dantiina ka tashada oo degaankiina idinkaa xor u ah. Oo waxaan Hargeysa iyo Burco iyo maxaan ku idhahday Berbere iyo ka nacnacle ha dhegaysanina. Idinkay taladu idin taalla, idinkaa leh dhulkiinina waa idin xor. Waxaasina imikaba koran anigaa la hadlay inuu ciidankiisa kala baxo. Intan kasii joog joogtaa inay ka baxaan haddii la doonayo wanaaggiina, haddii kale wax kale la doonayana u sheega adeer iskaga kaaya baxa undhe. Intaa keliya sheega, intaa keliya u sheega, iska yaacaya iga waloo yaacaya inaa dib u arkay. Marka walaala intaasay saakay soo gelistay aan u sheego Dhulbahante, korankana u sheego, diiwaangelinta ka hadlo. Intaa keliya saakay soo gelisay inaan idiin sheego oo aan Dhulbahante iyo waxaanu leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay tolkaa baad la joogtaa, tolkaa ka mid noqo, tolkaa yaad la joogtaa.
Tolkaa ka mid noqo. Ya Salebaan Yuhuud ya markay imika Salebaan Yuhuudka marka la doonaya arrin in la fuliyo, xitaa ma fadhiisan karo. Qaar baa waynaan arkayna, qaar baa dhabarka haya oo lasoo tiiriya. Misaa la yaa munaafaqada tuur, haddaba isu tuura. Waa Salebaan Yuhuud, waa 90 jir, hadimuu ka talinaya iyo aafooy, waa lasoo tiirinaya. Qaar baa dhabarkiisa ku dhuumanayaan dee, markasay haddana duba tuuraa markuu ereygii yidhaahdo. Dhibaatada in haysta waxa ilaa aadan cadowna hortaagayn baaba miyaanu noola rogmad baanu ku dhowin. Wallaahi waxaana hortaagan dhaybar baa wada xidhan dad dhallinyaradaydina waa baaba. Waxaasaan leeyahay, war iska tuura, waxaana xaarka wada ceshan maayaan, iska tuura oo dad noqda oo si dhulma Dhulbahante. Wallaahi bilaahi, Dhulbahante waxay xasuusiyeen dowladdii Siyaad Barre markaanu la dagaalamaynin. Waxaana kaxaystay dhagax tuurkii nin waalan oo kamandows oo waashay oo Habar Jeclaa baana kaxaystay. Waa Burco, afar koono ka soo geliyay dadkii. Markaa qorigan faalka la yidhahdo bambaqaac iyobay iyaa ka dhacda iyo suntan dadka kaga ilmaysiiya dabada naloo qabta. Markaa mid xagga Afgooyuu ka soo geliyey, midna xaggan Laba Qow, midna xaggan Cawaala Suqaara, midna xaggan Abudabay. Waa dhallinyaradii intuu kala dhibo qaar, mid walba qaar buu yihi hogaamiye. Markaa tii Abudabay ka soo gelaysay yaan ku jiray anigu uuna hogaaminay. Dabata gaas masti baa dabada naloo qabtay. Bal cilmigan hadda waa nin waalan. Dabadeeta intuu mariye googooyey oo goomaysto foostooyinkiisii geliyey ayuu yihi afka saa u saara. Bal ninkaa militarinimadiisa ka waran. Bul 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 bul. Dhulmaanta wuxuu xasuusiyey dhagax tuurada iyo warafka. Laamigiibay bikama siikaawayaal iyo baroomo saa loola dhacayay, laamigiisaa ula taagan yihin. Ka warrama dadkaasaa waa soo jeesteen, waa jihaad wey. Markaasay waxba ka tari waaye oo inan lug la goynaya Addis Ababa ayaa hadal soo furtay weliba: haddaan dhintana dhintay, haddaan nool ahayna dib baan anoo langaraynaya usoo gelayaa dagaalka halkii ka wada. Waayo waa ummad la fogeeyey, fogeeyey oo la ciilay oo la cadaadiyey oo si walba loo galay oo qolo lagu dilay oo wuxuu ihi Daarood bay u go'aya ya oo Siyaad Barray u go'aya oo wax kalay u go'aya oo dadkan waxa weeyaan iyaguna calankii Soomaaliyed bay weli la taagan yihin. Wax allaale waxay ku qabaanna ma jiro. Ya sarajood kuxaar baa layaa Cali ina Cali Koore. May Cali Koore waa awowgii isaga, waxaa layaa ina Humbuni. Aabihii nacas baa 2 sannadood ka hor, Ilaahay naxariistay, ayuu dhintay. Humbuni baa la ohan jiray aabihii. Sarajo kuxaara habareyaasha isagoo kabtanoo ciidan wato waniga ka eriyanay 1989. Islaam haysa sarajo kuxaar maalinta soo la baxay waa kii iminkana kabiis ka cararay dalka sidii inta yar ee jidgooyada yar u gashay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, ummaddan waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, waa la cadaadiyey, waxba looma ogol. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, indho indho, wallaahi laba ninoo Dhulbahantaaba isku qabsaday oo fakinkaa lagu dhalo. Hadda waa fakinka ayaa le Dhulbahantaa matalaya, miyaan cajaayib ahayn? Hadda waa fakinkaa lagu dhalo. Marka ummaddan la fogeeyey ha tashato, aayahooda ha ka tashato. Wanaag waxaan ahayn Dhulbaanta ku tashan maayo anigu, waan markaasaan idin wadaa. Laakiinse maxaa yaalla haddii ay isugu tagaan Dhulbahanta ina Biixi koran? Waxay ogaadeen, ma maqashay dadkii yidhi fartiina eedaysana dadka farta wada qaniinaya? Wallaahi Dhulbahanto taana waad kasii xumaanaysaa inaad fartaada qaniinto. Garaadadiino ninkani maamul lama hayo, Isaaq buu kala raray, idinkuu idin raray. Waa waxani waa munaafaqayste, ka fogaada. Shir aa la gashaan ma jiro. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, abti, abti, nin wanaagsan baa tahay, nin degan baa tahay. Waa kii ku maqli waayey si wanaagsan ee reerkaaga sidii loo galay adigu ula hadlay. Imikana tolkaa shirkooda gal oo ka qayb gal. Ya Fartan waa lugjiid, naasjiida waa lugjiid. Gabar reer Samatar uu qabay, meeluu qabanaya ma jiro, meel allaale meeluu qabanaya ma jiro. Ina Cali Koore xitaa wuu soo dardaaran reerkiisa iyo carruurtiisa Sweden bay joogaan. Wuxuu Hargeysaan ku dhimanaya, waayo waa ila hadleen, haddaad iman weydo, sidaa u shaqayn weydo, cajaladihiin baanu arliga.
Fartoon cajalada laga hayaa. Waa kii baarlamaanka loogu dagaalamay. Imka Cabdirasaaq aray doonayaan, waa sheekh dee. Nin islaami uma dhowaanayaan dee, ka qurunka oo dhan kan fiqishini ee Maxamed Caashe layaa fiqishini ila waa fiqishini tay ka hayaan haddaad og tahay. Wallaahi meeluu qabanaya inaanay jirin, wallaahi baan jirin. Waa Gabiiley iyo Hargeysa iyo Boorama ku wareegaya, waayo ma.